Waa oday faqiir ah oo kana mid ah dadka fuqarada ee ku nool dalka Thailand. Muuqaalkan ayaa soo jiitay malaayiin dad ah oo ku nool daafaha caalamka. Ninkan odayga ah misna faqiirka ah waxa uu ku nool yahay meel aysan ishu bini'aadanka jeclaysanayn. Waxaa intaas u sii dheer, labadiisa lugood mid ka mid ah waa ay go'an tahay, wuxuuna isticmaalaa lugaha macmarka ee ka samaysan caaga. Haddana waa mid noloshiisa ku qanacsan. Odaygan maskiinka ah subaxii waxa uu u kal lahaa magaalada, asagoo raadinaya waxa uu ku noolaan lahaa ama uu ku maarayn lahaa noloshiisa. Marka uu baxo subaxii, waxa uu sii maraa waddooyinka waaweyn ee magaalada, wuxuuna ka sii aruursadaa caagadaha ka samaysan balaastikada, wuuna iibgeeyaa, wuxuuna ka helaa lacag yar uu noloshiisa ku maareeyo. Laakiin dadka qaar qalbiyadooda waa kuwo ka adag dhagaxa. Marmarka qaarna waxa uu kala kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin. Waxaa dhacday in marmarka qaar ay ku shubaan qashin asagoo caagadaha ka aruursanaya waddooyinka. Sidoo kale waxa uu sii maraa maqaayadaha asagoo carafta raashinka uu leeyahay ku sasaba noloshiisa, maadaama uusan awoodin inuu wax iibsado. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo maray waddo. Waddada dhinaceeda waxa uu ku arkay arday iskuulley ah oo wax iibsanayso ilaa hal gabar mooye. Wuxuuna dareemay inaysan gabadhan awoodin inay wax iibsato, waayo qofka faqiirka oo keliya ayaa dareemo dhibaatada haysata qofka kale ee faqiirka ah. Sidoo kale nimcada caafimaadka waxaa dareemi karo qofka xanuunsan. Ninkii maskiinka ahaa ayaa lacag jeebka ka soo bixiyey asagoo aan ka labalabaynayn, wuxuuna gacanta u geliyey gabadhii yareed. Gabadhii ayaa la yaabtay, ayadoo faraxsan waxa ay u degdegtay meeshii wax lagu iibinay. Waxaa intaas sii dheer marka ay wax iibsatay inuu baaqi u soo laabtay. Haddaba ma laga yaabaa in aad qof maskiin ah wax siiso, misna uu baaqi kuu soo laabto? Dabcan jawaabtu way sahlan tahay, waa maya. Maalmo kadib gabadhii yareed waxa ay si lama filaan ah ku aragtay ninkii maskiinka ahaa, wayna ku faraxday. Ilbiriqsiyo kadib ninkii maskiinka ahaa waxaa si naxariis darraha ugu duldhacay nin tuug ah, kaasoo ka soo xaday haweenay boorso. Ninkii maskiinka ahaa ayaa dareemay in uu ninkan tuug yahay uu soo xaday boorsada, wuuna kula dhegay boorsadii. Kii tuuga ahaa ayaa damcay inuu boorsada ka fujiyo, waa uu ka fujin waayey ilaa uu afka ka darbeeyo, balse wax kasta oo uu ku sameeyey waa uu ka qaadi waayey. Xitaa waxaa laga jebiyey lugtii caagga ka samaysneed. Ninkii tuugga ahaa ayaa iskaga tegey markii ay booliiska soo dhowaadeen. Ilbiriqsiyo kadib meesha waxaa imaaday boolis iyo naagtii laga soo xaday boorsada iyo dad fara badan oo ninkii kusoo shamuumay maskiinka ahaa. Waxayna dadkiiyo booliiska u fahmeen in ninkii maskiinka ah uu yahay tuuggii soo xaday boorsada, maadaama ay ku arkeen boorsadii. Laakiin xaqiiqda ma ogaan karin waxaan Allah ka ahayn iyo gabadhii yareed ee uu shilinka siinaya oo taagneed goobtii waxa ay ka dhaceen meel u dhow. Ninkii maskiinka ah ayaa gacanta laga katiinadeeyey iyagoo aan booliiska waxba hubsan, waxaana la geeyey xabsiga oo lagu xiray. Badanaa dad aanan waxba galabsan oo xabsiyo mutaysay. Ninkan maskiinka ah xitaa waxaa u sii dheer asaxaan uu sameeyey ayuu xabsiga ku kasbaday. Ninkii asxaanka ayaa iska ooyey, wuxuuna isweydiiyey, ma asxaankii aad fashay ee abaalgudkiisa saa noqday, mise qalbiyada bini'aadanka ayaa dhagax noqday? Maalmihii ayaa tegey, gabadhii yareed ayaa ka luwashay, maadaama ay arkaysay xaqiiqda meesha ka dhacaysay, mana awoodo in ay wax samayso. Ilaa maalmo kadib TV-ga ay ka aragtay barnaamij lagu taageerayo dadka masaakiinta ah ama dadka fuqarada ah aan waxba haysan. Jeebka ayay gacanta gelisay, waxayna ka heshay baaqigii ka soo haray ninkii maskiinka ahaa lacagtii uu siinayay, wayna faraxday. Waxayna u carartay meelaha laga dirsado taleefanada ay leedahay dowladda, waxayna wacday wakaaladii u doodeysay dadka masaakiimiinta oo ay nambarkoodii ka aragtay telefishinka, waxayna u sharaxday sidii ay wax u dhaceen. Nasiib wanaag way aqbaleen. Markii ay arrinta baareenna waxaa u soo baxday sidii gabadhii yareed ay sheegaysay. Xubno ka tirsan wakaaladii ayaa waxa ay soo aadeen xabsiga si ay uga soo sii daayaan ninkii maskiinka ahaa. Markii uu imaaday bannaanka, waxa uu arkay majmuuco dad ah oo ku sugaysa bannaanka oo ay ka mid tahay naagtii boorsada laga soo xaday. Waxayna hadiyad ugu keeneen lug macmara oo ka samaysan caag iyo baaskiilka loogu talagalay curyaamiinta. Wuxuuna ogaaday in weli dunida ay ku nool yihiin dad qalbi jilicsan oo ay bini'aadanimadu ku dambayso. Sidoo kale waxa uu ogaaday dad naftiisa danaynaya in ay dunida ku nool yihiin, maadaama uu cidla'aan yahay uuna faqiir yahay. Shilinkii uu siinayay gabadhii ayaa waddada u furtay, Uuna ku helay raaxo iyo nolol wanaagsan noloshiisa intii ka dhibneed. Haddaba ha isdhihin, waxaan haysta cidna wax u tari mayso, way yar tahay, waan ka xishoonayaa inaan bixiyo, waxaan sidaan u yar haddaan bixiyo dadka dhana ay soo fiirinayaan. Waxaad bixisa ayaa kuu noqon doona waddadii guusha adduun iyo aakhiro, ha badnaado ama ha yaraado. Haddaba hadduu ku cajabgeliyey muuqaalkan, like saar, channelka Barasha subscribe dheh, furo gambaleelka si muuqaal kasta aan soo dhigno uu kuu soo gaaro, aadna u noqoto akhyaarta ugu horreysa uu soo gaaro muuqaalkeena. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.